Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Maanta oo ah maalin Isniin ah, taarikhdan ay tahay 9-kii bisha afraad 2018-ka, baarlamaanka Jubbaland iyo afraad fadhigii 43aad, koorankii wuxuu ahaa 40 xubnood baa fadhiday. Ajendahana wuxuu ahaa ansixinta guddiga adeega garsoorka ee Jubbaland. Sida runtii ah waxaa weeye in badan baan sugaynay oo baarlamaanka uu sugayay arrinta ayada ah. Horey baan waxaan u ansixinay sharciga ku shaqayn lahaayeen. Maantana waxaan ansixinay guddiga garsoorka Jubbaland. Waxaan leeyahay marka guddiga isaga ah, dalka waa saddex hay-adood: hay-adda fulinta, golaha baarlamaanka iyo garsoorka. In muddo ah bulshada Jubbaland waxay sugaysay garsoorka ayaa ka dhinaa. Saaka waxaa u dhammaystirmay garsoorkii. Shaqooyinka baarlamaanka uu qabtay oo ummadda u qabtayna ka mid tahay. Madaxweynaha ayagaa doortay, xukuumadda ayagaa ansixiyey, saakana waxay ansixiyeen hay-addii kale u saddexaad oo ah garsoorka ummadda aad ugu baahnayd. Sida runtii ah marka waxaan dhihi karaa waa hiil loo hiiliyey shacabka ee Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka waxaan ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland inay maanta guushaas gaareen. Waxaan ayagana kula dardaarmaynaa arrintaas ayada ah maanta adinkay idin taallaa. Annagoo sharcigaad ku shaqayn leedana waa ansixinay, waxaan ansixinay adinkii naftiinna xubnihii waan ansixinay. Ummadda Soomaaliyeed ayagana waxaan kula dardaarmaynaa iyo madaxda waxaan kula dardaarmaynaa, in badan ummadda kulli waxay aaminsan tahay in la helo garsoor, in la helo garsoor la'aanna ummaddaani waxa ishaa u yeelay ay tahay. Haddana qof walba markay asaga tiisa soo gaarto oo asaga iyo qof kale isqabsadaan, ama gobol gobol qabsado, ama qof qof qabsado, ama beel beel qabsato, qolo walba waxay doonaysaa in ayada loo exdo. Marka horena kulli waxaan wada rabnaa in la helo cadaalad iyo garsoor. Qof walbo waa inaad ku qanacdaa ood ku kallifin xubnahan lagu barashargaraynin in ay adig ku eexdaan, ee aad isku si ugu farxdid markii garta adiga lagaa xukumo iyo markii garta adiga lagu xukumo, labadaba inaad isku si ugu hambaliyeysaa lagaa rabaa.